Maraykanka waxa uu haatan naf uu ka raadinayaa ciidamo Kurdi ah oo ku sugan Ciraaq. Saldhig ay halkaasi ku lahaayeen ayay dowladda dalka Iiraan maanta baaba u daartay oo ay gantaallo ku garaacday. Turkiga digniin kama dambays ah ayuu siiyey Iiraan, maadaama gantaal hawadu ku jiray ciidamada gaashaanbuurta NATO ay qabteen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Iiraan oo wacad ku martay in ay meel walba oo ku yaalla saldhigyo military oo Maraykanka ah ay duqeyn doonto. Gantaalada Iiraan ay dirayso ma waxa uu gaarayaa dalalka caalamka iyo Yurub? Soo dhowaada khiyaartana daawanaysaay. Haddii aad halkan nagu cusub tihiin, waxaan ku leenahay nagu soo biir, share gareeya muuqaalkan, like gareeya isagoo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabinno iyo sida aad ula socotaan wararkeenna la xiriira arrimaha caalamka. Soo dhowaada. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan waxa ay gantaallo ku weerartay saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Kurdida ah. Haddaba ciidamadani maxay yihiin? Ciidamadani waa ciidamo dowladda Maraykanka ee haatan ay naf ka raadinayso, sidoo kalena ay doonayso in weerar lugta ah ay kula galaan gudaha Iiraan. Saldhigyada la weeraray oo ay Kurdiyiintu ay joogaan ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwo ka soo horjeeda nidaamkii hore ee Aayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay weerar culus ay ku qaaday halkaasi, maadaama inta badan Maraykanka uu naf uu ka raadinayo inta badan ciidamadaasi. Waxaase loo diiday Maraykanka in ciidamadaasi uu ku kiciyo dowladda dalka Iiraan, maadaama ay weeraro haatan ay ku soconayaan. Waxaad moodaa dowladda dalka Iiraan in haatan culays ugu weynaa ay kala kulantay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan ay u aragtay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo uu Maraykanka haatan doorbidayo in uu ku gacan siiyo dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Goor sii horreysay waxaa hadlay nin lagu magacaabo oo ka tirsan Iiraan oo magaciisa lagu sheegay in uu ka mid yahay golaha sare ee amniga iyo sidoo kaleeto ciidanka Iiraan. Afhayeenka ciidanka Iiraan ayaase waxa uu sheegay, waa ninka lagu magacaabo Genaraal Cabdulfazil Shekarchi, haddii Iiraan ay weerarto ama Israel, ayuu yidhi, ay weerarto safaaradda Iiraan ee ku taalla Lubnaan, annaguna waxaan beegsan doonaa dhammaan safaaradaha Israa'il ee caalamka. Sidaas ayuuse yidhi. Laakiin waxaa soo baxaysa in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii ay uga hortegi lahayd ciidamadaasi uu Maraykanka uu doonayo inay ku kiciyaan dowladda dalka Iiraan. Ciidamadaasi ayuuse u sheegay inuu taakulo siinayo, sidoo kalena uu mushaaraad u qorayo. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay arrintaasi ka hortagayso, sidoo kalena gantaallo ay ku weerartay saldhigyo ay ku lahaayeen waqooyiga Ciraaqa. Sidoo kale waxa ay xuseen in dowladda dalka Iiraan haatan ay doonayso in meel kasta oo ka jirta saldhigyo military oo uu leeyahay Maraykanka in ay toos u weerarayso. Waxaana haatan ii muuqanaya gantaallo hor leh oo lagu qaadayo saldhigyo Kurdida ay leeyihiin. Iiraan ayaana haatan weeraraysa saldhigyo ay leeyihiin mucaaradka Iiraan ee u dhashay oo Kurdi ah oo ku yaalla waqooyiga Ciraaq. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in kooxahan ay ku lug yeeshaan colaadda ka jirta Iiraan. Mid ka mid a saldhigyadaasi ayaa la weeraray waqtiga maxalliga ah ka hor marka ay ahayd, ayuu halkaasi lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska dhexe ee militariga Iiraan. Gantaalku waxa uu dhulka ka simay godad waaweyn, burbur dhismo oo lagu dumiyey oo la arkayey, isagoona ku fidsan aagga halkaasi ka soconaya. Gantaaladan ayaana inta badan waxa ay yihiin kuwa haatan dhibaato ku abuuray dowladda Iiraan, ay idhahdee dowladda Maraykanka, maadaama Iiraan haatan awooddii u dambeysay ee lasoo baxday. Sidoo kale gantaaladaas ayaa waxa ay ka gudbeen, ayaa la leeyahay, waqooyiga Ciraaq, waxayse u gudbeen dhinacaasiyo Turkiga. Waxaana ciidamada gaashaanbuurta NATO oo ay Turkiga ku badan yihiin ay gacanta ku dhigeen gantaalkaasi, dhulkan ay ku soo rideen. Waxaana muuqanaya sawirada gantaalkan oo inta badan ku dhacaya dhulal. Sawiradan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gantaalka oo ku dhacay magaalo Qamshil ee waqooyiga bari Suuriya, taasoo ku taalla meel u dhow xadka Turkiga. Weli lama oga goorta uu gantaalkan ku dhacay Turkiga. Horey ayuuna u sheegay in difaacyada hawada ee NATO ay soo rideen gantaalkan Iiraan laga leeyahay ee soo galay hawada Turkiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Mana jirin wax khasaara oo arrintaasi ka dhashay. Dowladda dalka Turkiga arrintani waxay u aragtaa mid ay dhibaato ku noqonayso, iyadoona haatan ogolaatay in gebi ahaanba safaaradda Turkiga ee Iiraan in gebi ahaanba ay ka soo baxaan. Dowladda dalka Turkiga ayaase go'aan cad qaadatay, waxayna sheegtay in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uusan usoo gudbi karin dhinacaasiya dalka Turkiga. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa in Iiraan iyo Turkiga markan ay ka dhex tafan doonto, maadaama dowladda dalka Iiraan go'aan cad ay ka qaadatay weerarada Iiraan ay ka fulinayso inta badan dalalka Khaliijka, iyadoona haatan usoo gudbay waqooyiga Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka gaashaanbuurta NATO. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso, inkastoo marba marka ka dambeysa dowladda dalka Iiraan awooddeeda difaaca iyo weeraradeeda gantaalada ay cirka isku sii shareerayaan. Mana jiro wax kale oo soo baxay oo ku aadan in dowladda dalka Turkiga haatan ay ka shaqaynayso sidii ay xiriirka ugu jari lahayd dowladda Iiraan, oo u muuqata in tan iyo markii weerarkii lagu qaaday Sabtidii ay weeraro rogaal celisa ay ku qaadayso inta badan dalalka ku yaala Khaliijka iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee ku yaala inta badan caalamka. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Turkiga arrintan si cad ay uga hortimid, waxayna sheegtay in dowladda Iiraan ay ka fiirsato gantaaladan ay hawada soo ridayso, sidoo kalena hawada dalka Turkigana laga qabanayo gantaaladani. Xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan weeraro culus ay ka fulinayso qaybo ku yaalla waqooyiga Ciraaq, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Maraykanka ee Kurdida lagu magacaabo, kuwaas oo uu Maraykanku sheegay inay ka qayb noqon doonaan howlgallada ka soconaya dalka Iiraan. Waxaase goor sii horreysa la baajiyey aaskii loo samayn lahaa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Maraykanka iyo Israel ay dileen, Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba xaaladdu waxay u muuqanaysaa in marnaba aysan ay faraha kasii baxayso oo aan la qaban karin, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan ay sheegtay in awooddeeda ay sare u qaadayso, sidoo kalena gantaalada kuwa casriga ah ee hypersonic lagu magacaabo ay dowladda dalka Iiraan u adeegsanayso safaaradaha Maraykanka ee ku yaalla dalalka Khaliijka. Dadka falanqeeya misena odorosa arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin dowladda dalka Iiraan waxa ay markani ay doonaysaa inay u aarguddo hogaamiyihii la dilay, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo maalinnimadii Sabtida lagu dilay duqeyn ka dhacday gudaha magaalada Tehraan. Haddaba wixii wararkaasi kusoo kordhaa xaaladda Turkiga iyo sidoo kaleeto Iiraan, xadka Iiraan iyo Turkiga oo la dhigay calan madow oo u muuqda in lagu xusayo looguna baroor diiqayo hogaamiyihii la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa ah waxa ugu weyn ee baraha bulshada haatan laisla dhex qaadayo, inkastoo dowladda dalka Turkiga ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in Iiraan weeraro ka yimaada ay soo galaan hawada dalkaasi Turkiga. Haddaba maxay kula tahay adigu xaaladda Bariga Dhexe oo marba markii ka dambeysa issoo taraysa, iyo Iiraan oo awooddii u dambaysa la soo baxaysa, Maraykanka oo ciidamo Kurdiyiina ku kicinaya colaadda ka jirta Iiraan? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayow, haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.